Kulan wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qeybgalaya shirka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa xusay in Soomaaliya wax badan ay ka qabatay arrimaha ammaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dabargoynayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa arintaasi waxa uu sheegay inay horseeday xasilin dalka iyo sidoo kale soo celinta maqaamkii ay Soomaaliya ku lahayd Afrika.
Who are manufacturing homemade explosives for opportunistic attacks on innocent civilians and private businesses. The arms embargo may have been necessary in the past where Somalia was in turmoil, but today we are fighting against international terrorism. As part of our security transition plan, Somalia is committed to take full responsibility for its security from AMISOM, and this will require a better equipped Somali National Army able to respond to the threat. Transition plan requires reduction and drawdown of AMISOM forces, but we need to have a clear action plan to rebuild Somali National Army to take over AMISOM responsibility. We are always grateful for the AMISOM sacrifices made, and their sacrifices will not go in vain. Excellencies, silencing the gun is a key priority for our continent, and we must do everything to prioritize this at all levels. Africa is beautiful, endowed with resources, and has the greatest development potential among all continents today. Yet we will not and cannot realize the full potential of this great opportunity of ours as an African if we do not silencing the guns and work on the creation or create the conducive conditions for our people, for our people's development.
Xildhibaan Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ciidamada la geeyey gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay geysay uu ku dhaleeceeyay dowladda. Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wareysi gaara siiyey Somali Cable ayaa sheegay in ay mas-uuliyadda dhibaatada ka dhacda gobolka Gedo ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dowladda ciidamo badan ay geysay gobolka Gedo oo horey ay u maamulayeen ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland.
Nasiib daro, arrin aada u xunna weeye in ciidamadii qaranka loo isticmaalo qaab aanan sax ahayn. Waan la socnaa maalmaha madhaqaaq fara badan oo ciidamada hub iyo muxuu ahay gawaari fara badan dayuurada lagu daldalay iyo ciidamadii qalabka siday oo la geeyay mataqaanaa Doolow iyo guud ahaan Jubbooyinka loo daldalahay, khaasatan gobolka la yidhaahdo Gedo. Marka arrintaas waa nasiib daro, waxaana ka baqaynaa dhibka inuu intaas kasii bato. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in caqliga saliimka uu shaqeeyo, nidaamka loo noqdo oo laga daayo mataqaanaa colaada madaxweynaha dalka qaaday iyo xukuumaddeena qaadayso. Maxaa yeelay waxaa kaloon kuu sheegay adeer, dadka meesha loo diray, ciidamada loo diray, ciidamo tababaran weeye. Waa ciidamo aan raalli ka ahayn inay qabiil iyo deegaan nabad ah ay dhexdooda ka dagaalamaan. Waxaa xusid mudan generaalka muxuu ahay maxkamadda sare ee militariga in uu mar dhow kilibkiisa aan arkay oo aada uga qayli oo yidhi ciidamadu siyaasad iyo qabiil iyo shuqul ma ku laha. Waana sax, ciidamada cadow baa loogu talagalay, hadaf bay leeyihiin. Hadafkii hadaf aan ahayn hadday aadaan, ciddii amarkaas bixisay waana la isweydiin doonaa mas-uuliyaddaas kale. Waxaa kaloo
Puntlandna maanta waxa ay fulisay dilka laba ka mid ah raggii kufsaday Caashe Ilyas oo horey loogu kufsaday magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu dilay. Puntland ayaa saakay waxa ay xukun dil ah ku riday laba ka mid ahaa raggii lagu xukumay kiiskii dilka iyo kufsiga ahaa ee Caaisha Ilyaas Aadan oo bishii February 2019-kii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige ayaa loo toogtay saaka, sida uu xaqiijiyey aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas. Waxa uuna sheegay in qisaasta ay fuliyeen ehelka gabadha. Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame oo la walaal ahaa Cabdifitaax ayaa dib loo dhigay arrinkiisa muddo 10 beri ah kadib codsi ka yimid labada dhinac, sida uu sheegay.
Ilyaas Aadan oo ah aabbaha Caaisho. Aabba Ilyaas Aadan oo ahaa aabbaha dhalay Caaisho oo ahayd gabadh 13 jir ah oo bishii February sanadii tagtay 2019-kii kufsiyo dil loogu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu maanta sheegay in laba ka mid ah raggii ku lug lahaa kiiskaasi la toogtay. Ilyaas Aadan oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa sheegay in uu aada uga faraxsan yahay sida uu u dhacay falka qisaasta ah ee lagu fuliyey raggaasi, islamarkaana isagu goobjoog ka ahaa goobta lagu toogtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahaayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilo ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay. Waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Guud ahaanta ayaan kusoo afmeerayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, amaan Allah.